Mar baan ka hadli doonaa, iyadana ballan qaaday silsilad la yidhahda Xasaan yukafiru Xasaan.
Sheekhulislaam baashu way ku dhuman kartaa. Sheekhulislaam Ibn Carabi waa kutub dhowr uu leeyahay, rasaa'il buu akhriyey markuu uu jeclaadayba asagaa ka warramay Majmuuc Fataawa. Ninka waan u bogay buuri, waan weynayn jiray, waan ammaani jiray, wa kuntu uxibuhu wa ucadimuhu wa uxsinu dhanna bihi wa udaafic canhu. Waadaba waxaan ogaadayba waxay wadaanba inay qurub nijaasaba tahay, ay gaalnimo tahay waxay wadaan. Waagi dambe sheekhu wuxuu gaadhay nimankaas, wuxuu yidhi: waman shaka fii kufri haa'ulaa'i bacda macrifati qowlihim wa macrifati diin alislaam fahuwa kaafirun. Ninkii takfiirin wayaabaa gaal ah, kaman yashuku fii kufri alyahuudi waannasaara waalmushrikiin. Halkaasay la gaadhay. Waxaa tirahdaa Ibnu Taymiya isaga yukafiru Ibnu Taymiya yukafiru, muxuu ahaa Ibnu Taymiya dhahaade. Waa warkiiniya moogtahay iska masaakiinnimada wax la qaada marka la waayey. Waxay tihi Caraweelo la talisay baa le gabdhaheed, Caraweelo yaa gabdhaheedii la talisay baa layidhi. Waxay tihi baa la hooyey, markaad raggiina wax ka doonaysaan, inaad mashruuc ka diyaarisaan iyo barnaamij doonaysaan, giligilo u hadla. Haddii la idinku gartana oohin ku gadaangada. Hadduu ninku nin fariidoo noqdo soo jeedo, maxaa tiri? Waxaan suuragal ma aha, ma aniga oohin baroor isla roga, adaan wax kula doonaya, nin saasaan kaa raba dhaho, miraadba isla roga. Hawsha haddii laydinku fahmo ka miraada. Niman gaalnimo waaweyn ku jira ummaddina gaalnimo oogu sheegayaan toosh adag ku qabtay. Markaasaa waxaa la yidhi xasaanu yukafiru xasana, miskiinnimo. Alimaam muxuu ahaayey Abu Xaniifa Annucmaani wuxuu qabay sanad dhan u doodahayay qur-aanku inuu yahay kalaamullahi makhluuq. Abu Yuusuf Alqaadi baa kala murmay. Dood sanad socota kadib ayuu ka noqdo, wuxuu yihi: man qaala bikhalqi lqur'aani fahuwa kaafir. Asaguna muxuu soo qabay sanad dhan bay ardadiisa kala doodahayeen. Waagi dambe waxay ku qanciyeen hee inuu qur-aanku hayru makhluuq yahay. Marka dhaha Abu Xaniifata yukafiru Abu Xaniifa. Ibnu Taymiya wuxuu yhi Ibnu Carabi Taa'i ninkii ka shakay inuu gaal yahay waa kaafir. Sheekhaaba difaaci jiro oo nin muslima ka aaminsanaa. Waxay ku xidhan tahay hawshu kaloo macrifada iyo xaaladda saad oola socoto.